Bulshada xaafadda Sheeddheer ee magaalada Boorama ayaa cabasho xooggan ka muujiyey xaruntii hooyada iyo dhallaanka ee xaafadaasi oo uu albaabada isugu dhuftay isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad. Hooyooyinkan ayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ka codsaday in laga furo qofulka uu isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal ku xidhay xaruntan. Waxay sheegeen in xaruntan ay ka heli jireen adeeg bixin caafimaad, balse hadda baahi weyn loo qabo.
Anigu magacaygu waa Ismaan Xuseen. Xanaanada Sheedheer baan ku xidhnaa. Waxaan carruurtaa noogu xidhnayd, annagaa ku xidhnayn, hooyooyinkii xanaanadaan nahay. Maxay ahayday ku qabay wax walba baan nahay. Xanaanadii waa lanaga xidhay, isku duwaha naga xidhay. Xanaanada culayska hala nooga qaado. Shalay waxaanu keennay gabadh foolanaysay, waanu ku soo noqonnay, haddana waanu weynay, waanu ku cadibannay xanaanadaasi, maadaama aanu ta umulasa iyo ilmaha xanuunsanaya iyo hooyada dhibaataysan intaasiba haynoo fulinaysa xanaanadaas. Waxaanu ka codsanaynaa wasaaraddu inay xanaanadaasi culayska nooga dulqaado. Bulshadii Sheedheer baan nahay annagu, taasaanu inaga codsanaynaa, walaalahayow.
Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa xanaanada Sheedheer in naloo furo. Annagoo afka Sheedheer ku hadlayna, ciyaal maxayaan maxadanay ka talaalanaa, uurley baa noo timaada, cid kastaa noo timaada. Marka xanaanadii dadka waxaan ka codsanaynaa in naloo furo ayaan ka codsanaynaa. Iskuduwaha waxaan ka codsanaynaa inuu xanaanadii noo furo. Annaga ciduu maxadanay ka xidhay waxba nagama gelin, dan baanu ku qabnaa annagu. Markaa dantayadii aanu ku qabnay waxaan rabnaa in naloo fuliyo.
Alaykum, magacaygu waa Raxmi Ibraahin. Waxaanu nahay hooyooyinka xanaanadan ku xidhan. Maxay ahaydey, hadday uurey tahay iyo hadday nuujiso tahay ba wax laga siiyo. Laakiin muddo imika ah xanaanadii waana laga xidhay. Saaka ugu dambeysay saanimada ilaa shalay toole. Dee xanaanadii waxaana loo sheegay qolinka u sarreeyey inay kolley maamulkeega qabaan oo xidhitaan naga xidheen. Marka waxaanu leenahay xanaanadii hana loo furo. Khilaafka ka jirana hooyooyinka iyo carruurtu ma qaadi karaan, ha laga tanaasulo. Marka xanaanadeeda hana loo furo, annagoo ah beesha xaafadda Sheeddheer, hooyooyinka iyo carruurta oo xanaanada u baahan. Marka waxaan leeyahay khilaafka ka jira xanaanada gudaheega dee waa in annaga ma qaadi karnana laga dulqaado ayaanu walaal u baahannahay. Markaas annagu hooyooyinka ku dhala carruurta wax lagu siiyo si walba ugu xidhan baanu nahay. Markaas xanaanadayada laga dulqaado, xidhniinkaas iyo culayskaana laga saara.
Buskudkiina nafaqada ka qaadanaya carruurii keenay, buskudkii dhiiqee nafaqaday ka qaadanayeen. Markaa way waayeen oo iyadoo xidhan bay arkeen. Maxaan ku dhaha, dumar uurleyaa yimiday. Dumarkii uurleydii aad ku dhashid oo agabkii loogu talagalay aad ka qaadatid asaasigay ahaayeen, way soo waayeen. Markaa way noo gurigay noogu yimaadeen. Anu guddi baana gurigan soo horjeedaan galaa. Waxay yidhahdeen xanaanada way xidhan tahay, maxaa yeelay makoy anna wax kalagu xidhay toona midna warkama hayo oo umaan hayn, laakiin waan imid oo soo eegay, iyadoo xidhan baan arkay. Marka xanaanadii beesha wax ku qabta, maxaan ku dhahdaa, waxaan ku qabnaa carruurta yareed xanaanada saqda dhexe hooyada la qabtay ku dhalaysa, bulshadoo dhan baa u baahan. Hooyada, maxaan ku dhahdaa, waxay ka qaadanaysaa maxaa buskuday qab nafaqa darada. Dee waan u baahannahay in lanoo furan doonaynaa oo naga xidhnaanin oo baahida iyaduba u qabnaa oo in lanoo laga xidhi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aan aqalka ka soo horjeedaanahay xanaanada. Ilaahay bay tisitay. Saaka kaniin baan usoo doontay shalay. Saaka ma oga, dhar baan maydhayay shalay waan imi, laakiin dee duruuf jirta ma ogi, wax loo xidhayna ma ogeyn, inay dawladdu xidhay, inay hay'adda xidhay, in may dadkiiba xanuunsanayo ma garan karo. Laakiin hadday dhibaata jirto annagu kama maarana xanaanada. Xabad kaniinana ha noqotee, ilmo nuujisa ha noqoto, naag uurle ha noqoto, ta umulaysa ha noqoto, aad baan ugu baahannahay. Sheedeer shishe iyo hooseba waxay ku xidhan tahay xanaanadaa bay leedahay. Maxaa aad baa loogu xidhan yahay, si fiicanna way u shaqaysaa, shaqaale fiican baa jooga. Marka wax dhiboon annagu awal ka tirsanayna ma jirto, wax dhiboo naga maqnay, dheefoo nagala tegeyna ma jirin oo naga maqnaa. Xanaanaan ku xidhannahay, farmasiin ma tagno, meel kale ma tagno. Meeshaasi waxay noo tahay santar wanaagsan oo dadka iyo dadkuba ay mahadiyeen. Dawladdu hadday xidhayna waxaan leenahay xayiraadda hala nooga qaado. Gobolka hadduu xidhayna waxaan leenahay xayiraadda hala nooga qaado. Shaqaala hadduu isku haysana waxaan leenahay si hoose waxa loo xalliyo, xaaladda hala dejo, meeshaana hala noo furo. Aad baan ugu baahannahay.